Khasnadda dowladda Soomaaliya ayaa haawanaysa, waa baabah, faaruq, wax kuma jiraan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna meel uu wax ka bilaaba ayuu weysan yahay, indhihii ayuuna gaduudiyey. Weliba xubnaha beesha caalamka way u deeriyeen, runta ayayna wejiga ka saareen, waxa ayna u caddeeyeen inta laga heshiinayo doorashada Soomaaliya oo madaxda Soomaalida ay iska fahmayaan in aysan bixinaynin wax qarashaada iyo sidoo kale dhaqaale oo tabarucaad ah oo Soomaaliya lagu caawin jiray, islamarkaasina lagu kabi jiray dhaqaalaheeda, islamarkaasina ay ku kala dabari jirtay mushaaraadka kala duwan oo ay siisa shaqaalaheeda iyo sidoo kale ciidamada. Waxaanu soo qaadan doonaa, saaxiibayaal, oo barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa xubnaha safiirada iyo diblomaasiyiinta Xalano jooga oo qaatay go'aan kama dambeys ah. Miisaaniyadda sanadlaha ah ee dowladda federaalka Soomaaliya waa 1.3 bilyan oo dollar, 828.1 milyan oo dollar oo u dhiganta 70% lacagtaasna waxaa bixiya adduunka oo Soomaaliya waa laga caawiyaa dabcan lacagtaas. Marka haddii lagala haray oo hadda hakad ay gashay oo boos la yidhi meel ay wax ka bilowdo Soomaaliya, si gaara madaxdii dalka ma laha. 30% oo dadka canshuur bixiyaasha laga qaadayay, kuwa waxaan ka hadlayaa Soomaaliyeed ee ganacsiyada leh, canshuurtii laga aruurinayo 30% keliya kusoo aruurtay, Soomaaliya iskuma bixin karto, sida ay sheegayaan dadka dhaqaalayahanka ah iyo dadka kale ee khubarada arrimaha siyaasadda ah. Waxaanu soo qaadan doonaa oo saaxiibayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa shaqada dowladda oo ku dhow inay istaagto iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maraya marxalad quus iyo sidoo kale rajaxumo ama niyad jab ah. Wararkaas ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa, saaxiibayaal. Dhanka kalena waxaan soo qaadan doonaa oo barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa dowladda federaalka Soomaaliya oo shaacisay tirada ciidan ka soo goostay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Haddaba ciidanka ka yimid dhinaca Laftagareen, hogaamiye hore Koonfur Galbeed, ayaanu saaxiibayaal idinla wadaagayna, waana markii ugu horreysay oo ciidan ka socda Laftagareen ay u tagaan dhanka dowladda ee Baydhabo ay iska xaadiriyaan. Soo dhawo, wararkaas ayaa eegayna. Muuqaalka kan laagaray sii faafi, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa miisaaniyadda sanadlaha ah ee dowladda federaalka Soomaaliya oo mar kasta wax lagu dari jiray, islamarkaasina inta ugu badan xooggeeda ay ka imaan jirtay adduunka, ayaa hadda waxaa la werinayaa islamarkaasina la sheegaya in adduunkii ay yidhaahdeen annaga dib u gurashaa samaynaynaa, sababtoo ah madaxdii Soomaalida dhexdooda ayaaba heshiila oo waxay isku fahmi laayihiin doorasho iyo sidoo kale dastuur oo ah laba qodob oo muhiim u ah dalka iyo sidoo kale dowladnimada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha kale ee mucaaradka muddooyinkii lasoo dhaafay kulamo ayaa u socday. Kulamadaasina waa la dhexdhexaadinaya oo waa lagu kala dhex jiray, ama si kale haddii aan kugu sheego, waa loo kala dab qaadayay, oo xubnaha beesha caalamka ayaa dhinacyadan dhex fadhiyey oo xitaa second ama elbiriqsi kama dhex bixin, iyadoo laga cabsanayay ama laga baqayay in ay isku feeraan shirarkii ay Muqdisho ku yeelanayeen oo looga hadlayay arrimaha la xiriira doorashooyinka Soomaaliya. Xubnaha beesha caalamka, deeqbixiyaasha, afka qalaadna waxaa lagu yidhahdaa donors, ee Soomaaliya muddo sanadaha ayay soo gacan qabanayeen oo ay kaalmo siinayeen, islamarkaasina ay garabka hayeen, weliba tan iyo markii dowladnimadeennii ay burburtay sanadkii 1992-dii. Wixii Carte ka dambeeyey, jamhuuriyaddii saddexaad ee halkaasi lagu soo dhisay ayaa xooggeeda dowladda la gacan qabtay oo xubnaha beesha caalamka ah ay la wareegeen inay dabaraan qarashaadka ku baxaya ee shaqaalaha dowladda iyo sidoo kale kaabayaasha iyo arrimaha markaasi hortabinta u leh dowladnimada Soomaaliya. Sanad kasta miisaaniyadda dowladda, inkastoo marba si uu yahay oo uu isbebedelo, celcelis marka laga hadlayana markaasi dowladba dowladda kasii dambeysa ay incomeka ama dakhliga ay kasii badan tahayba. Hadda haddii aan ku saleyno shaxdii ugu dambeysay miisaaniyadda dowladda Soomaaliya, waxa ay la ekeed ama ay dhammayd 1.3 bilyan oo dollar. Ma aha milyan, ma aha, waa bilyan. Wa lacagtaas 828.1 milyan oo u dhiganta 70% waxaa bixiya adduunka, inteeda badanna waa la jaray, taasoo hadda sababtay in ay faaruq yihiin khasnadihii dowladda, iyadoo bishaana la filayo in uu saameeyo Shaqada dowladda federaalka Soomaaliya. Xaaladdu aad ayay u culus tahay. Weliba waxaa jira in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxa uu derbiyada ku garaacanayo, isla markaasina uu wax kala furdaamin la'yahay oo uu maareyn la'yahay, sabab la xiriirta in xataa laga yaabo in shaqada dowladda istaagto sabab arrintan ee markaasi la xiriirta. Waa adduun gabalbo oo cayn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay waxa uu joogay isagoo markaasi haysta garbaha xubnaha beesha caalamka, maantana waa la faarujiyey garbihiisii oo waxaa la leeyahay la heshiiyey saaxiibadaadii shalay bannaanka aad iskala qiilinayseen xilligii Farmaajo uu joogay talada dalka. Waana arrin gar ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xaq loogu leeyahay in lagu yidhaahdo dabcan, sababtoo ah shalay wixii uu ka cabanayay ayuu maanta sameynayaa, saaxiibadiisna kuleytiga ayay kaga dhegan yihiin, waana diidan yahay isaga qudhiis inuu tanaasul sameeyo. Wax walba oo arrintaasi ka soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, laakiin walaac xoog leh ayay arrintan ku haystaa Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, si guud madaxda dalka ugu sareysa. Haddii arrintan si deg dega aysan usoo faragelin xubnaha beesha caalamkana, Soomaaliya marxalad kale ayay geli kartaa, sababtoo ah kharashaadka xilligan la marayo 2026 waxay ka mid yihiin waxyaabaha wax lagu furdaamiyo ama wax lagu xaliyo. Haddii la waayo marka oo albaabadaasi ay soo xirmaan, waxay noqon kartaa in dowladnimada xitaa ay markaasi wax kale ay soo gaaraan. Laakiin wixii soo kordha wararkeena dambe ayaanu ku lafaguri doonaa. Dhanka kale haddaan eegno, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahin kooban waxay ka bixisay tirada ciidamada maanta ka soo goostay madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo maalmahanba dhaqdhaqaaqyo ka waday duleedka magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay. Wasaaradda gaashaandhigga oo war-saxaafadeed soo saartay ayaa shaacisay in ay isa soo dhiibeen ilaa 150 askari oo ay maleeshiyaad ku sheegtay, kuwaasi oo lagu soo dhoweeyey caasimadda kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sida ay sheegtay wasaaradda, ciidamadan oo watay hub iyo gaadiid dagaal ayaa agabkooda ku wareejiyey ciidanka xoogga dalka ee ku sugan magaalada Baydhaba. Guddoomiyihii hore ee deegaanka Owdinle ee gobolka Baay, Ibraahim Kalay, oo ay la socdaan qiyaastii 150 maleeshiyaad ah, ayaa waqtiyo kala duwan oo maanta ah isku soo dhiibay ciidamada qaranka ee dowladda federaalka Soomaaliya ee ka howlgala dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kadib markii ay si cad uga soo goosteen maleeshiyaadkii uu marin habaabiyey Cabdicasiis Laftagareen, kuwaasi oo maalmihii u dambeeyey falal amni darre ka waday ama ka geysanaya deegaanadaas, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga. Sidoo kale waxaa la sii raaciyey Ibraahim Kalaay iyo maleeshiyaadkii la socday ayaa ciidamada qaranka ku wareejiyey hub kala duwan iyo gaadiid dagaal oo ay wateen, kadib markii ay ka tanaasuleen dhaqdhaqaaqyadii hubaysnaa, islamarkaana iska diideen inay sii dhibaateeyaan dadkooda. Qoraalkan ayaa sidoo kale lagu sheegay in haatan ay socdaan wadahadallo lagu soo celinayo ciidamo kale oo weli ku sugan bannaanka magaalada Baydhaba si ay dib ugu soo laabtaan bulshadooda una dhigaan hubka. Waxaa kale oo wasaaradda gaashaandhigga sheegtay inay soo dhoweynayso islamarkaasina bogaadinayso tallaabada ay qaateen ama ay qaadeen dhalinyarada si hubaysnaa, taas oo muujinaysa in ay garteen inaanu wax dan ah ugu jirin sii wadidda dagaalo aan natiijo lahayn oo u adeegaya danaha shakhsiyaad, siyaasiyiin iyo dana shisheeye damacsan. Sidee ayaa u aragtaa marka daawade? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalka laagaray sii faafi, la sii wadaag saaxiibadaada. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Mar labaad waxaan idin leeyahay hambalyo dadka reer degmada Hodan. Si gaara waxaan u mahad celinayaa ganacsatada Soomaaliyeed ee mashruucan isugu jira laami la dhisay, beer amba maaragtay haddii Ilaahay kuuro yahay jardiin weyn, beer weyn oo halkan laga dhisi doono, iyo mool caalami ah oo ah moolka ugu weyn ee Muqdisho halkan laga dhisi doono. Mashruucan intaa isugu jira ganacsatadii maalgelisay ee isku soo abaabushay aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, waan u hambaleynayaa. Maamulka gobolka Banaadir, dowladda hoose Xamar waxay idinla garab taagan tahay hiil iyo hoo. Federaalkiina magaceedii hadda wasiirka arrimaha gudaha ayaa ku hadlaya, wasiirka howlaha guud. Dhammaan waxaa leedinla garab taagan yahay hiil iyo hoo. Wax kasta ee la xiriira inuu mashruucan quruxda badan uu guuleysto waan idinla garab taaganahay. Mashruucan wuxuu runtii tusaale cad u yahay Muqdisho meesha ay gaartay, iyo wuxuu dhanka kale waa mirihii ee runtii laga gaaray dowlad dhiska Soomaaliya iyo maxaan ku dhihi lahay amniga iyo nabadgelyada ee guud ahaan waddanka, si gaara caasimadda ka jirto, ayaa maaragtay miraheedii ka mid yahay in ganacsatada Soomaaliyeed ay runtii maanta intay isbahaysato ay mashaariic waaweyn oo dhowr sano ka hor waddanka dibaddiisa iyo weliba meele ka fog fog Diriska iyo meelo fogfog laga horgeli jiray in maanta Xamar bartamihiisii xaafadii Tarabuunka laga hirgelinayo, waa meel ay Soomaaliya soo gaartay, waana meel in badan la sugaayey. Inaan Ilaahay ku mahadino waayo marka hore. Labo, inaan ilaashanno nabaddaas iyo horumarkan aan haysanno, inaan ilaashanno. Waxaanan ku ilaashan karnaa dowladnimada ayaa hooyo iyo aabbo ahee, inaan dowladnimada garab istaagno had iyo jeer, inaan dowladnimadeena garab istaagno. Dowlaa maxaan ku dhihi lahay harkeeda weeyahay. Mar haddii nabadgelyo la helo, kala dambayn la helo, cadowga laga adkaado, argagixisada horumarka diidan, shacabka dee dowladdana adeeg bay bixine oo adeeg guud ayay bixine, bareefadka ama shacabkana asagaa si gaara horumar u sameynayo. Tanna waa qaybtii shacabka, qaybana waa iska kaashanaa, qaybna dowladdaa bixiso. Waxaasoo dhan waxaa asal iyo asaas u ah dowladnimada Soomaaliya inay meel marto, inay hergasho. Cid kastoo caqabad ku ahna in laga hor yimaado, maya la yidhaahdo. Sidoo wasiirka u sheege, waxa waye horumarkan dadaa diidan, shisheeye cadowhana waa diidan yahay oo mar walba Soomaaliya inay dib u socoto rabo. Marka la rabo Soomaaliya inay dib u socotona Muqdishoa la ragaadina. Maxaa yele Muqdisho waa muraayadii. Hadday Muqdisho hagaagto, Soomaaliya way hagaagi. Hadday Muqdisho dib u socotona, Soomaaliya dib ay u socone. Markaan horumarkan aad arkaysaan, waxaa jira cadow shisheeye iyo dullaal iyo kalkaalo shisheeye, shisheeye kalkaal ah ee doonaya inay dib u celiyaan Xamar. Markaan inaad markaan kuwaas aad iska jirtaan oo aad iska diidaan, kuwaas waxaa kamid a kuwii daraad halkan hadda quruxda badan le waxaan la maagan tihiin inay taayaro ku gubaan ama inay xabad ka ridaan damcay. Laakiin waxaan idin kaa mahad celinayaa inaad maya dhahdeen. Sideedaba markaan halkaan fadhiyo waan fikire, halkaanaan fiiriyey siday ahaa jirtay rabashkii Soomaaliya Muqdisho ka dhacay iyo 30kii sano wixii lasoo maray, waan dibaan u xasuustay. Waxaan ihi horta Tarabuunka iyo reer Hoodan waxaan ma ka shaqayhayan? Ha, khalaas, Soomaaliya waa gudubtay, Soomaaliya waa gudubtay. Ilahay idinkiis cid dib u celin karto ma jirto, cid dib u celin karto ma jirto. Waxaa la yidhaha, Carabta waxay tidhahdaa almushkilatu umu alxadaara, almushkila umu alxadaara. Mushkiladda ayaa ah hooyada ilbaxnimada. Mushkiladii lasoo maray iyo waddankaa wixii ka dhacay waan ognahay, kaalmaha lagu kala lahaa. Marka hadda ilbaxnimadii halkaan sida halkaan u magacagageyno, waddanka intiisa kale, magaalada inteeda kalena halkaanay ku daysanee, waana hore loo socday. Ciddii hadda kadib rabta marka inay gadaal wax u celiso, iimaanka laa geliyo, iimaanka laa geliyo. Mar labaad iyo mar saddexaad ciidamada nabadgelyada waan u mahad celinayaa doorkooda amniga sugidda. Bulshadana waxaan u mahad celinayaa inay mar walba ciidankooda ay garab taagan yihiin. Annagana maamulka dowladda hoose Xamar waxaan ugu og tihiin in aan intii karaankeenna aan ku dadaalno dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha magaalada. Waad aragteen waddooyinka dhismay muddadii sanadka ahayd, Buuluxuubey ka soo bilaaw, Zobe, Debka, Sheekh Cali Suufi, buundooyinka shaqaalo hadda dhismayso, Jamhuuriyo hadda dhismayso, Shirkole iyo warshadahan ku soconnaa. Waxaan aad iyo aad ugu intaas waa intaan toos ku qabanayno. Inta ganacsatadeena ambay ayaga toos u dhisaayaan oo kaliya aan u fududahayno ama aan iska kaashahaynana way ka badan yihiin. Marka macaali wasiir, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka howlaha guud iyo wasiirkeena kale bay-ada, aad baan idinkaga mahad celinaya kasoo qaybgalkiina munaasabadan, in aad maaragtay mar walba aad dhiirigelisaan shacabka iyo maamulka gobolka Banaadir, wada shaqaynta ka dhexayso, horumarka magaalada ka jirna aada muujisaan, mar walbana aad nala garab taagantihiin wixii nooga xirma federaalka. Mashruuca weyn oo hadda biyo Maraykan maalmaha waxaad loo socotiin, annaga waxaan xoogga saarohaynaa dhanka nadaafadda, bacdamaa aan waddooyinka noo dhismeen intooda badan, inaan nadaafadii la sameeyo. Waxaa mushkilad ka taaganta biyihii iyo bulaacadihii. Mar dhow magaalada Muqdisho waxaa ka hergelayo oo la dhagax dhigayaa mashruuc weyn oo biyo mareen oo adduun 100 milyan ku dhow oo ku baxay oo soo dhammaystirmay. Waxaa kusoo xigi doono sewagekii iyo bulaacadihii. Waxaan rabnaa meel yaroo caag iyo wasaq taal haddii la arka in lasoo qeesho oo lasoo sawiro. Dhowr sano ka hor lama soo sawiraynin, waddo burbursanaa lasoo sawirayay. Waxaa lasoo sawirayay meel waddada dabka see u taala arag, waddada shaqaalaha see u taala arag, halkaasaa lasoo sawirayay. Hadda stage waxaa lasoo gaara halkaa qashina ayaa le arka, halkaa biyo fadhiya arka. Waa positive, waa meel aan soo gaarnay, waa meel aan soo gaarnay. Dhowr sano ka hor qarax intee dhacday, intee la atay, 1000 qof, kunaa dhimatay, 500aa dhimatay, halkaanay ka baxday. Arrimahaasaa lala tacaalaya. Dowladda hoose maalin kasta halkaan tag ee meydka qaaday ka daldal, waa laga soo gudbay. Waddo burbursan waa laga soo gudbay. Intee maroweynaa?
Wasaq iyo caag iyo bulaacad inaan la tacaalno stage kaana waa ka gudbaynaa. Mar haddii aan dowladnimadeenna aan garab istaagno, waan ka gudbaynaa, iyadaana asal iyo asaas u ah. Ugu dambeyn waxaan kusoo gebagabayaa mashruucii madaxweynaheena Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweyne dal xoreeye, madaxweyne dal dhise, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo magaalada Muqdisho iyo shacabkeeda oo u qeexay oo ah in magaaladan dib loo habeeyo. Waa in alqaab fara badan in la siiyo mudaya madaxweynaha Jamhuuriyadda. Magaraysaa magaaladan cashwaa'iga laysku dul saarnaa? Reer Tarabuunka halkan waa deganeedeen, fiiri, waa deganeedeen, laakiin sidaan mau maal gashan karteen? Haddii sideeda ay tahay mau maal gashan karin. Hantidiina ma ku aamini karteen? Ma ku aamini karinina. Waxaad ku maalgashateen in sifo sharci ah laydinkuu sharciyeeyey, inay maanta dukumenti saxa aad u haysatiin. Laakiin 30 sano waa ku ilmo dhalayseen, waa ku bulaalahayseen, laakiin cashwaa'i bahalgalena way ahayd. Hadda laakiin adduun malaayiin dollar maxaa loo gelinaa? Waa dib u habaynta, dib u qaabaynta caasimadda lagu sameeyey in magaalada madaxweynuhu u diiday in obasiib iyo isku raran oo Xamar ka jiro xilligan qarniga 21aad. Taas miraheediia marka waxaa keenay nabadda qayb ka ah, maalgashiga iyo horumarkii quruxdaana qayb ka ah. Marka mar walba inaad dowladdiina iyo madaxweynihiina aad garab taagnaatiin, ciddii imaan darre iyo dibu socod iyo rajciyo waddana aad dhahdiin raalli ahow, idinka yeeli mayno, kafaaka wixii hore. Sheekh Yuusuf aa joogo, bismillahi wakafaa oo lagu yaqaano. Marka kafaaka wixii horaa kugu filan inaad dhahdaan, waana dhahdeene kusii adkaysta, yay noo sii gambanin, yay noo soo gambanin. Wabillahi tawfiiq. Guddoomiyaha degmada iyo Hodan, waa mahadsalaamantihiin.